لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك، لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مشاهدينا الكرام، daawadayaal meel kastood joogtaan, waan idiin salaamaynaa. Kusoo dhowaada qanaatu Alcilm ama TV-ga Cilmi. Aad baan ugu faraxsanahay inaad ka mid noqoteen dadka ku xiran oo daawanayo qanaatu Cilmi. Aad baanan idinku mahadinaynaa. Waa kulan aan oga hadli doono, insha Allahu tacaala, fadaa'ilu cashri Dilxija, bisha Dilxija iyo wanaagyadeeda, iyo si guud inaanu tilmaamno maalmaha aan ku jirno waxa ay yihiin ama bilaha xurmada leh. Marka koobaad, walaalayaal, Ilaahay nicmooyinkiisa subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah inuu qofka muslimka u sameeyey xilliyo iyo waqtiyo qaali ah, cibaadaduna ay sii labalaabmayso, ay darajadeedu badanayso iyo ajirka laga helayo, si uu qofka muslimka u dareemo xilliga uu ku jiro iyo qiimaha uu leeyahay, ogana faa'iidaysto. Rabbi subxaanahu wa tacaala fadilidda iyo qiimo uyeelidda iyo sharfidda isagaa iska leh. Wuxuuna odhanayaa: "Warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar." Rabbigaa wuxuu rabo ayuu, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, abuuraa uu sameeyaa, wuxuu rabana isagaa dooranaya. Ilaahay wuxuu kala fadilay subxaanahu wa tacaala maalmaha ayuu kala sarraysiiyo. Maalmahan aan ku jirno ee 10-ka bishan u horeyso lamid ma aha maalmaha adduunka, bal waxay yihiin maalmaha adduunka o dhan maalmaha ugu fadli badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala saacadihii ayuu kala fadilay. Saacadaha ku jirto maalinka Jumcada saacad ka mida ayuu Rabbi dhexgeliyey oo aada oga fadli badan, oo saacatulijaaba uu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wassalaam. Habeenadii iyo maalmihii ayaa kala fadilan. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khalqiga dhan ugu fadli badan ayaa kala sii fadli badan. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Rusushaasi Rabbi wuxuu dhahay waan kala fadilnay qaarkood qaarka kale aan ka sarraysiin oon ka saramarinay. Minhum man kallama Allah, waxaa ka mid ah qaar uu Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadlay si toosa, sidii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo kale. Wakallama Allahu Muusa takliima. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Rabbi wuu la hadlay, laakiin Nebi Muuse iyo Nebi Maxamedba muuqaal rasmi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa xijaabkii asurku iska qaaday may arkin, laakiin codkiisa ayay Rabbi subxaanahu wa tacaala maqleen oo uu la hadlay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiguna habeenkii la dheelmiyey ayaa maaragtay Rabbi arkay subxaanahu wa tacaala, uu la hadlay Rabbi, uu la hadlay aan dhaho. Daawadayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala wanaagiisa waxaa ka mid ah inuu ambiyadaasi hataa kala sii sarraysiiyo. Shan ka mid uu doortay ululcasmi loo yaqaano. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Rabbi subxaanahu wa tacaala ululcasmiga uu aayaddani Suuratulaxqaaf ku sheegayo, laba aayadood oo kala duwan oo ku jiraan Suuratu Axzaab iyo suuratu Rabbi subxaanahu wa tacaala Suuratu Ashuura ayuu labadaba ku sheegayayo magacyadooda shantaba. Rabbi wuxuu leeyahay: "Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum waminka wamin Nuuxin waibraahiima wamuusa waciisa bni Maryam waakhadnaa minhum miithaaqan galiida." Waa Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, Nuux iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa calayhim asalaatu wassalaamu jamiica. Maalmahan marka khalqigana waa la kala fadilay, habeenadiiyo saacadaha waana doorasho Rabbi subxaanahu wa tacaala, cidduu rabo ama waqtiguu rabo ama qofkuu rabo uu fadilaya. Waxaa marka muhima inaanu ku baraarugsanaanoon ogaano maalmahan aan bilownay aan ku jirno ee 10-ka bishan u horeyso inay yihiin maalmo aad u qiimo badan oo Ilaahay agtiisa darajo badan ka leh. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu marka koobaad inoo sheegay Qur-aankiisa fii Suurati Tawba in bilaha agtiisu ay 12 bilood yihiin, afar ka midana uu si gaara u doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu odhanayaa: "Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa alsamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiin alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Rabbi subxaanahu wa tacaala bilaha agtiisa waa 12 bilood.
Xisaabtaasi waxay bilaabatay maalinku Ilaahay cir iyo dhul sameeyey. Wuxuu Rabbi leeyahay waxaa ka mid ah oo ku jiraan 4 bilood oo xurmad gaar ah leh. Rabbi wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, afartaa bilood dhexdooda naftiina ha dulminina, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Lagama fahmayo in uu dulmigu mar xaaladaha kale ama bilaha kale ama saacadaha kale iyo waqtiyada kale uu bannaan yahay, laakiin waxaa laga wadaa Rabbi inoogu baraarujinaya dulmiga la geystay bilahan, la geysto bilahan, inuu ka dembi weyn yahay dulmiga dhaca bilaha kale iyo dunuubta oo dhan cumuuman. Sidaas darteeda kulankeena maanta waxaanu tilmaamaynaa si gaar ah afartaa biloodna nebigaa sheegay calayhi salaatu wassalaam, waa bisha Dilqacda inaga dhammaateen soo dhaafnay, bisha haddaan ku jirno oon bilaabnay Dilxija, iyo bisha Muxaram sanadka islaamka u horeysa, iyo Rajab. Afartaa bilood weeye. Bishan hadda aan bilownay tobankeeda habeen ama tobankeeda maalmood oo u horeysa qiimahoodu waxyaabaha ku tusinaya waxaa ka mid a Ilahay uu ku dhaartay. Rabbi wuxuu leeyahay walfajri walayaalin cashri. Rabbi subaxa iyo habeenna 10 uu ku dhaartay. Culamaau tafsiir, Ibnu Kathiir, Ibnu Cabaas wakayruhu min almufasiriin, waxay ku tageen inay yihiin tobanka bilood, tobanka maalmood oo bisha Dilxija u horeysa, tobankaas weeye. Culimadu saasay ku tageen. Nebiga calayhi salaatu wassalaam na wuu caddeeyey, maxaa yeelay Ilaahay hadduu wax ku dhaarto waxay ku tusini Allaha weyn wuxuu ku dhaartay weyniga uu waxaas leeyahay, qiimaha uu leeyahay, sharafka uu leeyahay. Nabigana calayhi salaatu wassalaam, kama fi saxiix Albukhaari, sida Imaam Albukhaari saxiixiisa uu kusoo saaraya min xadiidi Cabdillaahi ibni Cabaas, nebigu wuxuu odhanaya calayhi salaatu wassalaam: maalmo ma jiraan Ilaahay agtiisa uu ka jecel yahay camal la sameeyo dhexdooda oo ka wanaagsan maalmahan tobanka bisha u horeyso. Tobankan maalmood ee bisha Dilxija u horeyso camal la qabto Ilaahay ka jecel yahay ma jiro oo qofku Ilaahay ugu dhowaado dhexdooda. Saxaabadu agtooda waxaa aada ugu weynaa oo qiimo badan ka lahaa xajka, jihaadka. Waxay yidhahdeen wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa nebigu wuxuu dhahay jihaad fii sabiili illah waxaa ka qiimo badan tobankan beri dhexdooda cibaadooyinka kale oo la sameeyo, ilaa hal nooc oo kamida jihaadyada la gala mooye. Halkaa nooc waxaa weeye qof isaga maalkiisii iyo xoolihiisi iyo naftiisaba iyo macnaha waxaa weeye waqtigiisii oo meesha geeyey, waxbana aan ka soo noqonin, nafna ku waayey, xoolana ku waayey. Macnaa qofkaasi jihaadka noocaas mooye, jihaadada kale oo dhan oo intuu qofku tagay, dagaalamay, guulaystay, soo laabtay isagoo caafimaad qabay, maya, kama fadli badno. Marka waxaad dareemaysaa in ay maalmahani wen yihiin Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, camal kasta oo wanaagsan, alcamal asaalix, cibaadada noocyadeeda oo dhan baa soo gelayaan. Culimada islaamku waxay leeyihiin waxaa maalmahan dhexdooda loo weyneeyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu qiimo gaara u siiyey nebigiisuba waxaa weeye cibaadooyinka oo dhan baa ku kulmay, hadday salaad ahaan lahayd, soon hadday ahaan lahayd, xaj iyo zaka iyo cibaadooyinkii kale, arkaanta islaamka oo dhan oo waaweyneed baa meesha ku kulantay. Walidaalika Rabbi subxaanahu watacaala qur-aankiisa waa kan odhanayo: wayadkuru sma Allaha fi ayaamin macluumaat. Rabbi subxaanahu watacaala ha xuseen maalmo la yaqaano dhexdooda. Culimadii tafsiirka waxay ku fasireen alayaamu almacluumaat, maalmaha la yaqaano, inay yihiin alcashru aluulaa min Dilxija, tobanka maalin oo bisha Dilxija u horeyso inay yihiin ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ayuu aayaddani ku sheegay. Culimaduna saasay ku fasireen. Marka maalmahan Ilaahay qiimo gaar ah ayuu Rabbi subxaanahu watacaala siinayaa oo nagu baraarujinaya. Ayaamu lmacduudaadka waa ayaamu tashriiq, ama alayaamu almacluumaat waxaa waye alayaamu aluulaa min cashri Dilxija. Ilaa ay culimmadu islaamku ka doodeen oy dhaheen oy isweydiinayaan tobanka habeen ee bisha Ramadaan u dambayso iyo tobanka maalmood ee bishan u horeysa midkee qiimo badan oo fadli badan. Culimmadu waxay isla si aayaadku ay iskaga hor imaanaynin oo macnuhuna sax ku wada noqonaya, waxay leeyihiin haddaanu ka fiirino xagga habeenada, tobanka habeen ee bisha Ramadaan u dambayso ayaa qiimo badan, maxaa yeelay ina fiiha leylata alqadr. Haddii laakiin maalmaha laga fiiriyo xaggooda, tobanka maalmood oo bisha Dil Xija u horeysa ayaa maalmaha adduunka dhan maalmihiisa ama ayaamu sana kullaha, maalmaha sanadka ku jiraan oo dhan, tobanka maalmood ee bishan aan ku jirno ayaa u qiimo badan oo u fadli badan. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu jideeyey acmaasha wanaagsan oo dhan dhexdooda la qabanayo unuu Ilaahay aada u jecel yahay. Qofku waa soomi karaa, gaar ahaan macnaa waxaa weeye sagaalka maalmoodba uu soomi karaa.
Waxaan ka ahayn qofka xajka joogo maalinka sagaalaad ma soomayo, maxaa yeele acmaal aada u tiro badan ayay samaynayaan oo Ilaahay ugu dhowaanayaan subxaanahu wa tacaala. Qofka kale laakiin oon xajka aadaynin oo joogo, isagu wuu cibaadaysanayaa, hadday noqon lahayd Qur-aan akhris fara badan, sadaqada la bixiyo. Maalmahan way ka qiimo badan tahay maalmaha kale waxaad baxsatay oo sadaqaysatay. Salaada aad tukatid, ama waajib ha noqoto ama sunno, way ka fadli badan tahay salaadaha aad tukatay bilooyinkii kale ama maalmaha kale, waana lagu labalaabayaa. Nabiguna calayhi salaatu wassalaam wuxuu dadka aada ugu boreeyay: calayka bikahrati sujuud, macnaha sujuud fara badan samee, oo laga wado salaad badan tuko. Marka salaada badan, sadaqada iyo khayr oo dhan baa maalmahani Ilaahay agtiisa aada oga weyn uu qofku Ilaahay ugu dhowaan karaa jala jalaaluhu wa cazat sharafu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuhu uu marka noo jideeyay waxaa ka mid a oo maalmahan ku jira soonkan tilmaamnay. Si gaar ah nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wassalaam inuu maalinka Carafo ee sagaalaadka ah, ay leeyihiin culimada islaamku markay ka hadlayaan 10kan beri ee bishan, macna way ku filnaan lahayd fadli iyo qiimo maalinkan keligeed inay bishan ku jirto. Maxaa yeelay nebigu wuxuu sheegay maalinkaas soonkeedu in uu u dhigmo sanadkii tegay iyo kan soo socday in qofka loogu dhaafayo. Saxaabadu min xadiidi Abi Qataada fi saxiixi Muslim waxay weydiiyeen can sawmi yowmi Carafa. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wassalaam: yukafiru asanata almaadiya waalbaaqiya, sanadkii tegay iyo kan soo socdaa lagugu dhaafaya. Marka waa hal maalin soonkeeda aada u weyn. 8da beri ee ka horeysana waa la soomi karaa, maxaa yeelay acmaalu saalixa uu soonku ka mid yahay, acmaasha Ilaahay loogu dhowaanayo soonka ka mid ah. Marka wax dhib ana ma lahan, waa la soomi karaa, waana sunna oo waajib ma aha. Waxyaabahay culimmadu ka hadleen waxaa ka mid a maalinka 10aad oo ka dambaysana waa yowmu naxri, waa maalin aada u weyn oo udxiyadii iyo cibaadooyinkii kale faraha badana ayaa la sameeyaa. Bishan nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiid Ibni Cumar uu warinayo, Imaamu Axmedna fii musnadihi uu kusoo saarayo, nebigu inuu dhaha calayhi salaatu wassalaam: maa min ayaamin acdamu cinda Allah min hadihi alayaam. Maalmo ma jiro Ilaahay agtiisa ka weyne badan oo ka qiimo badan 10kan maalmood ee bishan u horeyso. Nebigu wuxuu ku taliyey calayhi salaatu wassalaam: faakthiruu fiihina min altakbiiri waltaxmiidi waltahliil. Waxaad badisaan Allahu akbar iyo alxamdu lilah iyo laa ilaaha ila Allah. Takbiirta badiya, nebiga Ilaahay inaad weynaysaan oo towxiidkiisa la imaataan oo laa ilaha ila Allahu badiya, alxamdu lilah iyo Allahu akbarta kudi ku dadaala, adkaarta oo dhan. Maxaa yeele nebigu waxaa ka sugan xadiis kale inuu odhanayo: sabaqa almufariduun, dadkii mufaridiinta ahaa way dheereeyeen oo khayrkii bay ku hormareen. Wuu ku celceliyey. Kadib saxaabadu waxay dhaheen: mufariduun yay yihiin? Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wassalaam: addaakiruuna Allaha kathiira waaddaakiraat, waa ragga in badan Ilaahay xusa oo dikrigiisa, adkaartiisa iyo xusuustiisa la imaada, iyo gabdhaha Ilaahay in badan xusa jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uhu. Daawadayaal, nasashada kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Halkaasi ha inoo joogto, hanaan fogaanina. Wa shukran lakum.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك، لبيك اللهم.